Yaa sooman buu nabigu yidhi maalin intuu hadlay. Qaala Abubakrin baa wuxuu yidhi ana. Qaala wuxuu yidhi faman tabica yaa raacay minkum adinka idin xaalu idinka mid yahay alyawma maanta janaasatan, wax janaaso raacay oo wax ka soo duugay ma jirtaa? Qaala Abubakrin baa wuxuu yidhi ana aniga. Qaala wuxuu yidhi nabigu faman adcama yaa quudiyo minkum xaalu adinka idinka mid yahay alyawma maanta miskiinan? Qaala Abubakrin baa wuxuu yidhi ana, anaa quudiye rasuulka ilaahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu faman caada yaa booqday yahay oo minkum xaalu adinka idinka mid yahay alyawma maanta mariidan qof jiran? Qaala Abubakrin baa wuxuu yidhi ana aniga. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam ma ijtamacna ma kulmaan fii imri'in qofku ma kulmaan ilaa dakhala jannata, jannada unbuu gelaya. Rawaahu Muslim. Imaam Muslim baa labadaa riwaaya u mariyey. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can nabiyi sal allahu alay wasalam qaala wuxuu nabigu ataanii Jibriil baa iimi calayhi salaam fa akhada biyadii, gacantuu i qabtay, fa araanii wuxuu i tusiyey baaba aljanna alladii tadkhulu minhu ummatii, ummaddaydu ay ka gelayso. Faqaala Abu Bakr baa wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, wadidtu waxaan jeclaan lahaa annii anigu kuntu macaka, macaaga inaan ahado, xataa andura ilayhi, anna aan fiiriye, inaan markaad baabka albaabka jannada lagu tusaayey anna inaan kula jiro aan fiiriye, saasaan jeclaan lahaa buuri. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam amaa inaka adigu yaa Abaa Bakrin awalu man yadkhulu ljannata, jannada qof gala adaa ugu horreeya min ummatii, ummaddayda ka mid. Rawaahu Abu Daawuud. Wa canhu can Abi Hurayrata can nabiy sal alay waslam qaal maa liaxadin axad ooma sugnaani, maa liaxadin axad ooma sugnaani cindanaa annaga agtaanada yadun wax yacni abaalmarin oho abaal oho qof uu nagu leeyahay ma jiro ilaa waqad kaafa'naahu, waanu abaalgudnay buuri nabigu. Qof annaga ixsaan noo sameeyey ma jiro ilaa waanu abaalgudnay, maa khalaa Abaabakrin, Abaabakr mooyaane. Fa ina lahu cindanaa agtaanada waxaa u yaalla yaddan abaal yukaafi'uhu Allahu, ilaahay uu abaalgudaya biha asaga yowma alqiyaama. Wamaa nafacanii ima anfacin maalu axadin ruux maalkiisa qadu weligii maa nafacanii intuu i anfacay maalu Abi Bakr buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Can ibni Cumar radi allahu canhuma can nabi sal alay waslam annahu qaala liabi Bakrin baa wuxuu u yidhi anta adigu saaxibii baa tahay cala alxawd, xawdka adaa igula saaxiibay, wa saaxibii fi lqaar, godkana qofkii igula saaxiibay adigu ahaw. Ay can Caaishata radi allahu canha qaala waxay tihi dakhala Abu Bakr baa soo galay calaa rasuuli llahi sal lay slam faqaala wuxuu nabigu anta catiiqullaahi, kii ilaahay uu xoreeyey baa tahay, min annaari, naarti uu ka xoreeyey. Qaalad waxay tihi fa min yowmaidin maalinkaasaa sumiya catiiqan, catiiq lagu magacaabay. Wa canha waxaa laga wariyey Caaisha can nabiy sal lay slam qaala wuxuu yidhi laa yanbaqii munaasab oo ma aha buri nabigu liqowmin qowm fiihim dhexdooda Abubakr, Abubakar uu ku jiro, an yaumahum hayruhum, ruux kale inuu imaam u noqdo. Qoon uu si Abubakar ku jiro inuu nin kale imaam u noqdo munaasab maaha buri, laa'iqna maaha.